Salaamullaahi calaykum akhyaarta nala socota meel kasta oo aad dunida ka joogtaan, kusoo dhowaada tibinta xilligan iyo barnaamijka Barrow Show. Waa 21 bisha Abril sanadka 2026. Gobolka Bariga Dhexe caawa xiisadiisu waa qasan tahay marka la fiiriyo dhinaca diblomaasiyadda meesha ay iminka wax marayaan. Dowladda Bakistan oo qaadanaysa kaalinta dhexdhexaadnimada markii ay u dulqaadan weysay hadallada tooqa, faanka iyo kicinta u badan ee ka imaanaya madaxweynaha dalka Maraykanka, waxay caawa u direen digniin ay ku leeyihiin: ma aqbali karayno in aad noo dirta nabad, gadaasheenana aad dagaal ka gasho. Fariin xasaasi ah ayaa ka baxday magaalada la yidhaahdo Islaamabad oo Washington gaartay, iyadoo aan la ogeyn Trump waxa uu arrintan ka samayn karo. Haddii aan sii eego wararka kale oo arrimahaasi gobolka la xiriira oo aan barnaamijka si gaara ugu faaqidi doonaa, khiyaaray, madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump si la yaab leh ayuu caawa u faanay. Waxauu yidhi: goolo ayaan xaqiijinay muujinaya dagaalkii aan 40-ka maalin ku jirnay. Haddii dowladda Iiraanna ay sii ogolaato dagaalada in dib loogu laabto, khasaarahaasi kuwo ka duwan ayaa dhici karaya. Dowladda Iiraan mas-uuliyiinteeda caawa waxay la hadleen kuwo kale oo ka socday waddanka Ruushka, iyadoo markii ugu horreysay talo wax ku-oola Tahraan la siiyey oo ku saabsan arrimaha wadaxaajoodka. Sergey Lavrov oo ah wasiirka amuraha dibadda ahna diblomaasi gaamuray ayaa la hadlay dhigiisa waddanka Iiraan Cabaas Caraaqji, waxaana la isla soo qaaday in arrinta madax bannaanida iyo amniga qaranka waddanka Iiraan aan gorgortan la gelin. Dowladda Maraykankuna waxa ay markii ugu horreysay daboolka ka qaadeen xog la xiriirta weerarkii Jaamacatul Amiir Almu'miniin oo ku taala gudaha waddanka Iiraan, khasaarihii soo gaaray jaamacaddaas oo muhiim u ahayd arrimaha cilmi baarista nucleerka ee dowladda Iiraan. Xilli laga baqayo dagaallo in la galo, saadaasha gobolka maxaa laga bixin karaa? Bakistan waxay leedahay fariin aada u wanaagsan oo ah in ay ka qayb galayaan wadaxaajoodka ayaan ka helnay dowladda Iiraan. Suuragal ma tahay isku soo jiidjiidkan iyo isku garguurashada habeennimo ee ka socota Islaamabad iyo weliba u dhaxaysa Iiraan iyo Maraykanka in ay guulo wax ku oola oo dhinaca diblomaasiyadda ah ay ka iman karaan? Qodobadaas ayaan dul marayaa khiyaarta ay nala socotaay iyo wararka kale ee diblomaasiyadda la xiriira. Soo dhowaada, waxaan ahay Cabdicasiis Barrow. Barnaamijyadii ugu dambeeyey iyo xogihii ugu dambeeyey ayaan kula wadaagayaa ee kusoo biir YouTube-ka oo subscribe saar. Waa mahadsan tahay.
Ma ku daashay safaf dhaadheer iyo khidmado qaali ah marka aad doonaysa inaad lacag dibadda u dirto? Ma ka walwashay in lacagtu wakhtigeeda ku gaari doonto ehelkaaga? Ma kaa raageen lacaga aad ku tala gashay in lagu bixiyo iskuul ama maalgelin ganacsi? Safari Remit ayaa kaa haqabtiraysa baahiyaha. Waa adeeg lacag diris online ah oo kuu sahlaya inaad lacag dibadda ugu dirto ehelkaaga iyo asxaabtaada. Waa adeeg fudud, degdeg ah, ammaan ah, khidmaddiisuna ay jaban tahay. Safari Remit waxa ay kuu saamaxaysaa inaad lacagtaada gaarsiiso dadka kuu muhiimka ah, meel kasta oo ay joogaan, goor kasta oo ay u baahan yihiin. Booqo barteenna www.safariremit.com. Safari Remit, lacag dirsasho ammaan ah iyo tayo sare.
Caawa Trump waxyaabo la yaab leh ayuu la kulmayaa. Dowladda Bakistan oo wadaxaajood iyo dhexdhexaad ku jirtay oo dhinacyada isku soo jeedjeedaysa, caawa Trump ayaa hadalkii ugu kululaa ay u gudbiyeen. Mas-uul sare oo ka tirsan dowladda Bakistan waxa uu leeyahay: ma aqbali doono Trump in uu noo diro inaan wadaxaajood iyo nabad ka shaqeyno, dhinaca kalena uu kicin abuuro, taasoo qasbaysa dhinaca kale in ay ka soo horjeestaan oo ay diidaanba in gogasha nabadda ay soo galaan. Warbixin uu goor dhowey daabacay wargeyska la yidhaahdo The Washington Post ayaa sheegaysa in mas-uul Bakistaani ah uu tilmaamay in Islaamabad ay u dirtay fariin diblomaasiyadeed madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump, kaas oo lagu xasuusinayay in looga digo isticmaalka hadallo adag oo si fagaaro ah loo jeediyo, taasoo wax weyn u dhimi karaysa baa layidhi gogasha nabadda ee Islaamabad taalla. Mas-uulkan waxa uu sheegay in dowladdiisu ay ka walaacsan tahay hadallada culus ee ka soo baxaya dhinacyada ku lugta leh xiisadda gobolka, taas oo laga yaabo.
In ay joojiso xaaladda cakiran ee siyaasadeed iyo midda amni ee gobolka, islamarkaana taladu ay faraha ka baxdo oo wax weyna ay dhici karaan. Sida lagu sheegay mas-uulka, fariimahaasi ayaa diiradda lagu saaray baahida loo qabo in la yareeyo hadallada kicinta ku dhisan, islamarkaana la abuuray jawi degan oo habboon oo wadahadal iyo diblomaasiyad laga dhadhansan karayo, sida mas-uuliyiintani ay ku dhawaaqeen. Bakistan ayaa dowr dhexdhexaad ah ka ciyaaraysa dadaalada diblomaasiyadda, iyadoo Aqalka Cad uusan weli jawaab ka bixin fariintan ka timid dowladda Iiraan oo ku saabsan in Trump uu joojiyo hadallada kicinta. Iyadoo arrimahaasi ay taagan yihiin oo dowladda Bakistan ay leedahay ma rabno in gadaasheenna dhagaxyo laga tuuro, innagoo doonayna in dhinacyadu ay isku soo dhowaadaan, haddana dhinaca kale ee madaxweynaha dalka Maraykanka Trump ayaa caawa ku baanay in uu gaaray guulo ballaaran oo diblomaasiyadeed oo wax weyn ka bedelay hanaanka istaraatiijiyadeed ee dhismaha dowladnimo ee dalka Iiraan, waa sida uu leeyahay. Madaxweyne Trump ayaa sheegay in Isniinta Maraykanka uu gool weyn ka gaaray dagaalka ka dhanka Iiraan, isagoo carabka ku adkeeyay in uusan ogolaan doonin in dimuqraadiyiintu ay dalka taladiisa la wareegaan, waxna uu ku tilmaamay kuwa khiyaanay waddankaasi weyn ee Maraykanka. Waxna uu sheegay in dhammaan golahu ay guulaha ay gaareen ciidamada Maraykanka iyo maamulkiisa ay yihiin kuwa la mahadin karo. Trump ayaa qoraal uu ku faafiyey baraha bulshada, gaar ahaan barta loo yaqaano Truth Social, waxa uu ku yidhi howlgallada ka socda Iiraan in ay si wanaagsan u sii socon doonaan, islamarkaana ciidamada Maraykanku ay si aada u shaqeeyeen. Waxa uu carabka ku adkeeyey in qaar ka mid a hogaamiyaashii hore ee Iiraan laga waayey saaxadda, taas oo uu ku tilmaamay isbeddel weyn oo siyaasadeed oo ka dhacaya gudaha waddanka Maraykanka iyo sidoo kale waddanka Iiraanba. Laba dhinac ayuu Trump ku weerarayaa hadalladiisan. Mar waxa uu si aada u garaacayaa xisbiga Dimuqraadiga oo goor dhow laga yaabo in ay doorashada ku loolamaan Jamhuuriga. Hase haatee khubarada qaar ayaa tilmaamaya dagaalkan iyo weliba sumcaddii Trump iyo xisbiga Jamhuurigu inay hoos u dhacday, taasoo fursad u abuureysa dimuqraadiyiinta Maraykanka. Dhinaca kale uu weerarayna waa dowladda Iiraan, mas-uuliyiinteedii sarsare ee dagaalka lagu dilay. Lakabkii hore ee dagaalka ku baxay ayuu ku tilmaamayaa guulo weyn ee dowladda Maraykanku ay gaareen. Trump ayaa sheegay in uu ku-xigeenkiisa JD Vance uu ka qaybgeli doono wadahadallada lagu wado inay ka dhacaan magaalada Islaamabad ee Bakistan, isagoo carabka ku adkeeyey in Maraykanka uusan sii dheerayn doonin heshiiska xabad joojinta haddii aan si rasmi ah gogosha nabadda heshiisyo waaweyn loogu gaarin. Arrimaha nuclearka dalka Iiraan waxa uu ka yidhi in heshiis kasta oo lala gaaro Iiraan uu noqon doono mid ka wanaagsan kii hore xilligii Barack Obama, islamarkaana uu keeni doono, buu yidhi, amni iyo xasilooni ballaaran oo caalami ah. Waxa uu sidoo kale ku eedeeyay dimuqraadiyiinta iyo khubarada in ay dhaleecayn deg deg ah ka wadaan wadahadallada, sida uu sheegay Maraykankana uu heli doono heshiis ballaaran oo taariikhi ah. Xiisadda iyo xanibaadda badda ayuu sidoo kale Trump soo hadal qaaday. Waxa uu yidhi in xanibaadda badda ee lagu hayo Iiraan ay khasaaro weyn gaarsiisay Tahraan, isagoo sheegay in dalalkaasi ama dalkaasi uu lumiyey boqolaal milyan oo dollar, maalin kastana ay kasii lumayso, taasina ay ku qaadi karaysa, buu yidhi, in ay si deg dega isku dhiibaan. Arrimahan oo dhani waxay ku soo aadayaan xilli xaaladda gobolku ay aad uga sii darayso saacadba saacadda ka dambaysa, xiisadda diblomaasiyadduna ay abuuri karayso in ay wax weyn isbedelayaan. Dowladda Bakistan ayaa mas-uul sare uga hadlay waxa uu goordhow sheegay in ay fariin wanaagsan ka helayaan dalka Iiraan, taas oo la xiriirta in ay sii aqbali doonaan gogosha nabadda iyo wadaxaajoodka in ay ku soo beeri karaan. Mas-uul ka tirsan dowladda Bakistan ayaa u sheegay wakaaladda wararka ee Reuters in ay heleen calaamad wanaagsan oo ka timid Iiraan, taas oo muujinaysa in xaaladdu ay si tartiib tartiiba isku sii bedeli karayso. Mas-uulkan ayaa sheegay in Bakistan ay dadaal badan ku bixin doonto sii wadidda sidii looga qaybgeli lahaa wadahadallada, islamarkaana labada dhinac ay isugu iman lahaayeen.
Dowladda Ruushkuna waxa ay si wanaagsan u maamuustay dhinaca kale ee ka soo horjeeda Maraykanka ee Iiraan, waxaana wadahadal caawa toosuu u dhexmaray Cabaas Caraaqji oo ah wasiirka amuraha dibadda iyo arrimaha diblomaasiyadda ee waddanka Iiraan iyo weliba Sergey Lavrov oo ah wasiirka amuraha dibadda ee Ruushku. Labada dhinac waxay isla eegeen arrinta xasaasiyadda leh ee wadahadalka iyo weliba ka shaqaynta amniga qowmiga ah ee waddanka Iiraan. Wasiirka amuraha dibadda Iiraan Caraaqji ayaa u sheegay dhiggiisa dalka Ruushka Sergey Lavrov in Iiraan ay si dhow ula socon doonto dhaqdhaqaaqyada dhinaca kale, islamarkaana ay qaadi doonto go-aanka ku habboon ilaalinta danaha iyo amniga qarankiisa. Dhinaca kale, Caraaqji ayaa sidoo kale tilmaamay in wasiirka amuraha dibadda ee Bakistan Maxamed Isxaaq Daar, ahna ra-iisul wasaare ku-xigeenka waddankaasi, uu gaarsiiyey hanjabaadaha Maraykanka iyo weerarada lagu qaadayo maraakiibta ganacsiga Iiraan in ay tahay mid aan la aqbali karin oo ay dhibaysa, baa layidhi, arrimaha la xiriira diblomaasiyadda iyo wadahadalka. Waxuu intaa ku daray in Iiraan ay qiimeyn doonto mustaqbalka wadahadallada diblomaasiyadda iyadoo la tixgelinayo dhammaan xaaladaha iyo xogaha kama dambaysta ah ee ka iman karaya wadaxaajoodkan. Hadallada waxay ku soo aadayaan xilli xiisaddu ay kacsan tahay, islamarkaana meel adag iminka ay wax marayaan. Dowladda Maraykanka, iyadoo wadaxaajoodku uu weli si gabaabsi ah laga yaabo in uu u burburo oo dhinacyadu ay ishor fadhiisan waayaan sababo la xiriira in midba midka kale uu ka ganaasacsan yahay eedaha iyo hadallada uu jeedinayo, haddana dayax gacmeedyo ayaa lagu sawiray xarumihii dowladaha Maraykanka iyo nidaamka gacan ku samayska Israa'iil ay weerareen. Warbixin ku salaysan sawir dayax gacmeeda oo laga qaaday 10-ka Abril Iiraan ayaa muujinaya burbur culus oo soo gaaray xarumo muhiima oo ku yaala gudaha Jaamacadda Amiir Almu'miniin ee cilmiga dhulka iyo teknolojiyadda ee ku taala magaalada Asfahaan ee dalkaasi Iiraan. Wararka ayaa sheegaya in goobtan ay si gaara ugu xirnayd tababarka iyo horumarinta farsamooyinka la xiriira ilaalada kacaanka ee Jamhuuriyadda, islamarkaana loo aqoonsan yahay mid ka mid ah xarumaha waxbarasho ee ugu muhiimsan ee ay maamulaan ciidamada dowladdu. Sida ay muujinayaan sawirada, weerarka waxa uu sababay burbur dhismeed oo baaxad leh, inkasta oo aan weli si rasmiya loo xaqiijin faahfaahinta rasmiga ah cidda weerarkaasi ka dambeysay, haddii ay noqon lahayd Maraykanka iyo haddii uu noqon lahaa nidaamka naasnuujinta ku jooga gobolka Bariga Dhexe ee gacan ku samayska ah ee Israa'iil. Jaamacaddan ayaa lagu yaqaanaa cilmi baaris la xiriirta cilmiga dhulka iyo teknolojiyadda fog ee muhiimka ah, kuwaasi oo muhiim u ah howlaha militariga iyo cilmi baarista istaraatiijiga ah. Ilaa iyo hadda ma jirto war rasmi ah oo ka soo baxay dowladda Iiraan ama ilaalada kacaanka oo si faahfaahsan looga hadlayo khasaaraha uu sababay dhacdooyinkan ugu dambeeya. Khiyaartay nala socota ay tabinta wararka caawa iyo faaqidaada gobolka Bariga Dhexe, xasaasiyadda u dhexaysa Iiraan iyo Maraykanka, intaa ayaan ku hakinayaa. Si aad macluumaad iyo warar kale oo dheeraad aad u heshaan, kusoo biira YouTube-ka oo subscribe saara. Waa Barrow idileh, nabaadiino.